Ururka Hablaha Togdheer oo Midnimo oo ka dhisan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska ayaa waxauu maanta cisbitalka weyn ee Burco ku wareejiyey agab caafimaad oo isugu jira sariiro iyo agab kale, kaasi oo cisbitaalku baahi weyn u qabay. Wareejinta agabkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Xalimo Xuseen Yuusuf oo ka tirsan ururka Midnimo iyo sidoo kale Nimcaqani Cabdi Abokor ayaa ka warbixiyey agabkani ay maanta wareejiyeen.
Ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyay hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Waxaynu u baahannahay wax la yidhaaho midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu gacanta isqabsanno, waxaynu u baahannahay xuquuqdeenna maqan inaynu doonno. Reer Burco iyo dee qurbajooggu waxay horta idinka dalbayaan inay u ducaysaan oo walaadka ugu ducaysaan.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha, maxay ahayd, gobolka Togdheer oo ah wiil dhalinyaro ah, aadna u firfircoon, in badanna, maxay ahayd, dhalinyarada la shaqeeya. Intii uu joogay cusbitaalkan anigu waxaan markhaati uga ahay in isbedel weyn ka muuqdo. Dee qof kastoo garaadle wuu arkaya siduu markii hore ahaayo siduu hadda yahay. Insha Allah biidnillahi karim, isagana waxaan ku boorinaya inuu halkaa ka sii wado.
Agaasimaha cisbitalka Burco Dr Cabdi Soodi ayaa uga mahadnaqay ururka Midnimo agabkani ay soo gaadhsiiyeen.
Qalabkan laynagu wareejinaya maaha qalab mustacmala, waa qalab barooya ay habluhu soo iibiyeen. Runtii waa 100 sariirood iyo 100koodii firaash iyo 50 balogsitmir weye. Runtii waa qalab aad iyo aad u wanaagsan. Annagaana ka codsannay maadaamaanu sariira ugu baahi badnayn, maadaama cisbitaalku sii ballaadhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha. Runtii waxaa kalean doonaya in halkan ugu mahadnaqo bulshada reer Togdheer, kuwa magaalada jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Muddadii aanu cisbitaalkan maamulka ka ahayn, runtii waxaa horumarkaa faraha badan u gaadhay 90% waa xale bulshada reer Togdheer. Waxaan ku sii baraarujinayaa bulshada, maadaama uu dadkeennii ugu jilicsanaa intooda badan aynu halkan ku daweyno, kaan doonayna inaanu berri dib u furra haddii alla idhahdo qaybtii Maandhaye, inaynu iskugu tagno, aynu gacanteenna ku midayno sidii aynu Maandhaye siduu berigii hore ahaan jiray ku soo celinay, insha Allah, haddii alla idhaahdo.
Maxamed Yeriya Xayd, gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Maxamed Warsame oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururka Midnimo uga mahadnaqay agabkani ay maanta ku wareejiyeen cisbitaalka Burco.
Ku jiraa iminka waa aragtaan, waa muuqanayaa. Dee waa in la isugu tagun baa la doonaya. Waxaasna waxaa lagu samaynayaa iskaashi dadweynaheenna gudaha iyo dibadba iyo dowladdeena isku jirta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha gobolka Togdheer. Weligood iyo allahoodba door laxadley kaga jira. Dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka in badan baa la shaqeynaya, dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha. Maandhayana u soo dadaala bertaa isagana la furay haddii Alla ka dhigo, waxay soo qaban kartaan soo qabtaa.
Qaybta keliyaha ee Burcood reer Birmingham baa hirgeliyey. Xabaalaha cusub ee magaalada Burco reer Birmingham baa hirgeliyey. Marka waxaanu leenahay baaraka Allahu lakum fii maalikum wa ahlikum. Ilaahay haynagu islaaxiyo ubadka, Ilaahay haynagu islaaxiyo.
Annaguna runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu qalabkaa cusub ee ay noo keeneen inaannu ilaalinno oo inaannu habkii loogu talagalay aanu dhigno.
Qofka ku seexda joodariga aa keenteen ajar baa idinka soconaya. Waa dadka waxu keenteen, waa dadkii ugu nuglaa ee xanuunsanayay wey dadka waxu keenteen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wax kasta oo aad tabanaysaan in Ilaahay mataqaana idinka kor qaado. Intii ay joogeen guddiyadan iyo maamulkanu joogay wax badan baa iska bedelay. Waa arkaysaan 2 sano ama sanadii bar ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Marka waxaa qof kasta ku waajiba oo inaga mid ah, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadkii gobolka u dhashaba, inaynu gacan ku siino cidda ku howlan hawsha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.